Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa idin salaamay meel baad joogtaan. Anigu waxaan ahay walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed. Fadlan haddaad nagu cusubtaan, nagu soo biir, muuqaalkeenana meel leer gaarsiin. Mar walba waa codsanaa inaad nagu soo biirtaan. Fadlan saaxiib yaal, nagu soo biir. Keliya inaad like dhahdo oo aad nagu soo biirto waxba kaama dhibayso. Intaa kadib, waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno magaalada Muqdisho maxaa ka jira. Magaalada Muqdisho waayadii dambe waxaa jiro in fanaaniinta magaalada Muqdisho ay colaad weyn isu qaadeen, taas oo haatan sababtay fanaaniintii kale magaalada Muqdisho imaanayay in ay iyagana culays ku noqoto. Haddaba saaxiibayaal, arrintan haatan soo korortay ee social mediaha qabsatay maxaa keenay? Fanaanka weyn ee Axmed Budul, oo ah fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaybta hiddii dhaqanka heesaha noocaas oo kale qaada ee dhaantada, ayaa yimaaday magaalada Muqdisho isagoo rabay inuu show ku qabsado. Hase ahaatee, waxaa dhacday arrintaas inay mar kale ka abuurtay magaalada Muqdisho dagaal u dhexeeya fanaaniinta magaalada Muqdisho. Axmed Budul ayaa booqday Dayax Dalnuurshe si uu ugu casuumo showgiisa uu ku qabanayo magaalada Muqdisho, isagoo ka codsaday in weliba Dayax Dalnuurshe uu la qalqaaliyo showgan ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta magaalada Muqdisho, Xamar Cadey, kusoo dhaweeyo al abwaan, alfanaan, al ustaad Axmed Budul, oo ay sharaf ii tahay inaan agtiisa fadhiyo maanta, oo ay sharaf ii tahay inaan is aragno. Program aanan caadi ahayn oo weyn buu Xamar ku dhigi doonaa 2da May. Waaye si fiicana loo sii xayeysiin doonaa, si fiicana indhaha laydinka wada gelin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin reer Muqdisho, reer Xamar, shacabka Soomaaliyeed, waxaa la socotaan oo ogaataan in abwaankeena weynaa Axmed Budul uu Xamar noo joogo, programna uu noo qaban doono 2da May.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay Dayax Darnuushe, daaraa badiyaha dalka. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta leh, karaamada leh aad igu soo dhaweysay magaaladeena Muqdisho, hoyga ciyaal Xamar. Insha Allahu, sidaa walaalkeen Dayax idiin sheegay, barnaamij weyn baa 2da May insha Allah ku qaban doonaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa annaga iyo ciyaal Xamar marna foodeys daro insha Allah tacaala.
Waana ninkii magaca ciyaal Xamar bixiyey 2012-ku kusoo heesay.
Weligeed ciyaal Xamar.
Magaca ciyaal Xamarba ninkii noo bixiyey Axmed Budul.
Weligeed ciyaal Xamar weligeed. Shukran, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas sidaas weeyaan. Aad iyo aad baa walaalkeen uga mahadcelinaysa sharafta lagu soo dhaweeyey. Aad baad mahadsantihiin, Soomaali weyn.
Hase ahaatee, culays weyn ayay noqotay taasi. Dayax ayaa gebi ahaanba aanan tagin showga Axmed Budul, siday ballanta ahaydna ahayd in uu showga ka qayb galo. Dayax markaa arinta ku kaliftay inuu showga tegi waayo waa qodob gaara, waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale fanaaniintii kale ee magaalada Muqdisho ee ugu horeeyo Ismaaciil Aarka, Marwaan Yare iyo fanaaniinta kaleba iyagana ma aysan tegin. Keliya waxaa tagay fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac. Nimcaan ayaa showgii Axmed Budul ahaa qofkii joogay ee wax badan ka waday ee kasoo dhex muuqday, heese badan ka qaaday. Marka saaxiib yaal, waxaan rabnaa maxaa kalifay in fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe showgaas uu ka qaybgeli waayo? Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal kala dhexeeya hoteelkii lagu qaban lahaa showga, taasoo kaliftay in uusan tegi karin. Dagaalkaas muxuu ahaa marka? Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii hore ee u dhexeeya magaalada Muqdisho ayaa keenay in Dayax uu hotelkaas tegi waayo. Hotelkaas waxaa horey show ugu qabsaday Marwaan Yare iyo Ismaaciil Arkay, fanaaniintii kale ee Marwaan Yare barbar taagneyd. Taas ayaa waxay kaliftay inuu Dayax tegi waayo, sababtoo ah waxaa jiray dagaal hore oo u dhexeeyay qolyaha hoteelka iyo Dayax Dalnuurshe. Marka taas waxaa la dhihi karaa Dayax qaladku ma laha, waa arrimo soo kordhay oo jiray. Hase ahaatee, fanaaniintii kale magaalada Muqdisho ee Ismaaciil Aarka iyo weliba Marwaan Yare ayaanan ayaga tagin, sababtoo ah waxay u tegi waayeen Axmed Budul wuxuu marka horeba u tagay fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, taasoo kaliftay in fanaaniintan kalena ay ka caroodaan. Marka arrimahan oo dhan waxay kalifayaan in fanaaniintii magaalada Muqdisho ee dhexdooda ay ka bilaabato dagaal kale oo hor leh, iyo fanaaniinta cusub ee yimaada magaalada Muqdisho ee show ku qabsan lahaa ayagana way saamaysay, oo haatan ugu horeeyo Axmed Budul. Marka si kastaba ha ahaatee, taasi waxay keenaysaa in magaaladii Muqdisho xagga fanaaniinta uu culays weyn ka yimaado, taasoo kalifaysa in showyadii iyo meelihii waaweynaa ay fanaaniinta isugu imaan jireen in buuq badan iyo dagaal badan uu ka imaanayo.
Haatan waxaa la sheegayaa xitaa fanaaniinta qaar ee magaalada Muqdisho hadday meelo isugu yimaadaan in ay ka dhici karto mararka qaar gacanka hadal sababi kara dagaal iyaga dhexdooda ah. Marka saaxiibayaal, maxaa keeni kara in dagaalkan uu sii socdo fanaaniinta magaalada Muqdisho u dhexeeya? Fikrad ahaan maxay kula tahay? Fadlan saaxiibayaal, nagula wadaaga qaybta commentiga waxa ay kula tahay. Marka saaxiibayaal, intaan barnaamij noocaan oo kale ku kulmi doono, waa anigoo walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed oo idin leh sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.